Sakaraad waad aragteen oo waad dul joogsateen dad maanta wada sakaraadaya. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Way soo baxaysaa naftii, dhakhtarkii baa kule haddeeto waxba uma qaban karo. Dadkiisiibuu u sheegayaa, uu leeyahay aaskiisa u diyaar garooba. Markaasuu qofka bini aadamku xaggaa eegaya, xaggaa buu eegaya, xaggaa buu eegayaa, dadkiisiibuu eegaya, xagga sare u eegaya. Hadduu Ilaahay cilaaqa la yeelan, uu ooyi markaa, uu argagixi. Hadduu Ilaahay cilaaqa la lahaa oo Ilaahay xidhiidh fiican uu ka dhexeeyeyna, wuxuu garanayaa saacaddu inay tahay saacadduu dhimanayay. Deedna markaa wuxuu Ilaahay waafajinayaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay markaa wuxuu waafajinayaa kalimatu tawxiid baa Ilahay waafajinayaa. Nin ducaadda ka mid ahaayo beri dhexdaayo dhintay ayaa mar alle markii la siyaartay buu yidhi: "War arday ii keena, Qur-aanka laygu akhriye." Ardaydii markii alle markay u yimaadeen ayuu yidhi: "Qur-aanka kor iigu qaada, kor iigu qaada." Dad dharka asidataane cadcad oo kale sita ayaa samada ka soo daadegaya arkayaa buu ku yidhi. Markaasaan kolkay ardaydii ka tegeen baan soo ziyaaranno, hadal cajiibuu nagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxay maraysaa naftaydu, maynii sheegaa meesha Ilaahay uu lahaa: waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waa marka qofka lugihiisu ay isku marmaan ee naftu xagga hoose ka soo baxday, qallal lagu engegaan, ee dadkuna ay leeyihiin: "Dhakhtar ma loo keenay? Xaggee dhakhtar ma dhakhtar baa waxu qabanaya?" buu yidhi. Isagii baa nagula ninkaas maalintaas wuxuu halkaa suuraddaas Ilaahay uu Qur-aanka uu ku sheegay halkaa baan hadda marayaa buui. Anigu maanta waan socday salaamada buu yidhi. Sakaraadku ciyaar maaha. Imaam Axmed binu Xambal raximahullah, imaam Ahlusunna Waljamaaca, ayaa markii sakaraadku uu qabtay ardaydiisiibaa u laqintay: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markaa buu u yidhi: "Laa, laa, laa." Ardaydii way naxeen. Imaamkii dhannaa, zaahidka ahaa ee caalimka rabbaaniga ahaa, ayay yidhahdeen: "Ayaa kelmaddii tawxiidkii inuu soo celiyey karila?" Markaasuu yar dheelmaday. In yar kadib baa Ilaahay soo celiyey sheekhi. Markaasuu hadlay. Waxay yidhahdeen: "Yaa shaykh, haddeertoola maaragtaan tawxiidkii baa kuu laqinno, waa soo rogi kari weyday." Markaa buui: "Ma soo rogi kari waayin, ma soo rogi kari waayin, bal Ibliis calayhi lacna ayaa suuraddii hooyaday iigu yimid oo iigu lahaa: 'Hooyo, anaa islaamnimada ku khasaaray, yahuudiyadda ku soo dhimo.' Markaasaan lahaa: 'Laa, may, kuma maqlaayo, sax maaha warkaagu.' Haddana xagga kaluu iga joogsado, aabbahay suuraddii waalidkaybuu iigu yimid uu igu lahaa: 'Aabba, diinta islaamka anaa ku khasaaro, naar baan ku jiraaye, kiristaannimada ku soo dhimo.' Markaasaan ku lahaa: 'Laa, may, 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 xarbigaabaa ku jiree, laa ilaaha illa Allah ma odhan kari waayin," buu ku yidhi. Waa imaam a'immadii islaamka raggii ugu qiimaha badnaa ayaa sakaraadkii sidaa loo soo weeraray oo ilaa sakaraadkii waxay ku jireen difaac. Xaalkeenu inakana soo noqon doonaa. Markaas nin saalixiinta ka mid a ayaa Qur-aanka waxay ardaydiisiibaa isagana u laqintay tawxiidkii: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu sidaa u eegay, wuxuu yidhi: "Qur-aankay wardigii, Qur-aankii maalintii aan akhrin jiray ee wardiga ii ahaa baan akhrinayaaye, ha iga mashquulinina," buu ku yidhi, "ha iga mashquulinina, idaaya," buu ku yidhi. Marka Qur-aankiisu markuu akhrinayay Yaasiinkuu marayay. Aayaddaa waxay naftu ay kaga dhacdo kor u qaaday: "Innii idan la fii dalaalin mubiin" bay naftu kaga dhacday. Waa la naxay markaas. Aayadda uu ku khaatimaystay runtii waa aayad laga cabsado, oo macnaheedu waa maxay? Xabiibunajaar baa qoomkiisa ku lahaa markay diinta islaamka ka soo noqo ku lahaayeen: "Haddaan warkiina qaato oo diinta islaamka aan ka soo noqdo, dee dalaal cad baan ku suganahay," buuhi. Markaas aayadda macnaheedu waa sidaas. Waa laga naxay marka aayaddii. Sheekhii waa la aasay, waa la duugay, qabrigaa lagu duugay. Dhowr habeen kadib nin culammadii ka mida marka Ilaahay baryey: "Ilaahu, ninkii sheekh hebel hebel ahaa aayaddaasu ku khaatimaysta, waa ka naxnee, bal Ilaahu na tus," buu yidhi, "manam nagu tus, ha waraysanne." Innagu kuwa dhintay maan aragnaa, kuwa tahriibaan aragnaa. Inagu kuwa tahriibay arkaa. Soomaalidu mid baa kuwa tahriibay manaam ku arkaa. Shaydaankaa tusaaya, shaydaankaa tusaaya. Manaam buu ku arkay. "Maa facala Allahu bika?" buu ku yidhi. "Waan kaa naxnay, sheekh hebel, aayaddaasaad ku khatimtay, waan kaa naxnee."
Maxaa Ilaahay kaa falay buu ihi, bal noo sheeg. Wuxuu idhi, qabriga markaad i dhigteen ee ruuxdii laygu soo celiyey ee sidaa u soo fadhiisteen, labadii malag ay su'aashay ila soo fadhiisteen, halkaan ku joojiyaan Qur-aanka ka bilaabay buu yidhi. Halkuu ka bilaabay marka? Innii aamantu birabbikum. Waa khitaab cajiiba iyadna, kaannahu yukhaatibu almalaa'ika, uu ku leeyahay oo kale, innii aamantu birabbikum fasmacuun, anigu rabbigiinna unbaan rumaystee imaqla iminkaba. Halkii aan ku joojiyey baan ka qaaday buu yidhi. Markaasay labadii malag yidhaahdeen, warkan Qur-aankii uu akrinaya inaga mariya. Qabriga dhexdeeda ma Qur-aankaan akhrin doonaa mise wadhawadhaa baan odhan doonaa? Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayne. Waxaa la doonayaa intaa aad nooshahay qof walowba qalbigaagana ku hay Ilaahay maxabadiisa, cabsidiisa, carabkaagana waxaad ku haysaa Ilaahay dikrigiisa. Man uctiya arbacan faqad uctiya khayra addunya waalaakhira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Afar ninka Ilaahay uu siiyey buu rasuulku leeyahay, khayr adduunyada iyo khayr aakhira wuxuu yaala Ilaahay waa siiyey buu rasuulku yidhi. Imisa afar nicmadood? Qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabqiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Afartaa nicmadood ninka Ilaahay uu ku deeqay, nicmadii adduunka taaloo dhan waa la siiyey. Waa afartee? Qalban shaakiran baa nabigu, qalbi shaakira oo mahadnaqaya mar walba. Qalbi calaacalaya maaha, qalbi ashkatoonaya maaha, qalbi cabanaya maaha mar walba. Qalban shaakiran Allah ina siiyo. Shaakir, qalbiga shaakirka waa maxay baa la yidhi? Waa qalbiga nicmadda intuu haysto uun eegee, inta ka maqan aanan eegin. Dadku maanta nicamta Ilaahay inta dadka kale haystaan bay ku mashquulanay eegaan, inta iyakoo haystaan oo iloobeen. Maanta maqalkii waa nicmad bilaash, majaanan, bilaa lacag baa lagugu siiyey. Hadalku waa nicmad, majaanan baa Ilaahay kugu siiyey. Lixaadkii waa nicmad, majaanan baa Ilaahay kugu siiyey. Oksijiinku waa nicmad, majaanan, bilaash baa Ilaahay kugu siiyey. Amnigu waa nicmad, majaanan baa Ilaahay kugu siiyey. Roobkaa da'aya waa nicmad, bilaa lacag baa Ilaahay kugu siiyey. Qalban shaakiran, nicmadda intaad haysataan la eegaaye, inta kaa maqan lama eego. Inta kaa maqan ha eegin. Dad badan maanta waxay eegayaan oo nicmadda Ilaahay ku iloobeen inta ka maqan bay eegaan. Inta kaa maqan haddaad eegtid baa la yidhi, waxaad noqonaysaa kafuur baad noqonaysaa, kafuur. Ina alinsaana wa kaana alinsaanu lirabbihi kafuura buu noqonaya, kafuur, mid nicmadda Ilaahay qariyoo daboolay. Marka dambena kufrigu shirki buu geliyaa qofku, yakfur suma yushrik. Qalban shaakiran buu nabigu yidhi, wa lisaanan daakiran, iyo carab daakira, carab Ilaahay u mahadnaqaya mar walba, carab xusaya Ilaahay mar walba. Nabigeennu sala Allahu calay wasalam, Caaisha waa tii tidhi, Nebi Maxamed noloshiisoo dhan waxay ahayd dikri bay ahayd. Tusbax maaha wuxuu qaadanayay. Adkaartan gacmaha laga samaynayo, boqolka subxaana Allah iyo istikfaarta iyo salliga nebiga iyo laa ilaaha ila Allah iyo laa xawla walaa quwata ila billah, waa juz'un min aladkaar weeyaan, waa adkaarta qayb ka mida weeyaan. Walaakiin Nebi Maxamed noloshiisoo dhan dikri bay ahayd. Masaajidkuu soo galayey, ducuu ku soo galayey, masjidkuu ka baxayey, aadaab iyo ducuu kaga baxayey, suuquu marayey, duca la akhristuu lahaa, aqalkiisuu galayey, duca la akhristuu lahaa, aqalku ka soo baxayey, duca lagaga soo baxa buu lahaa, reerkiisuu la seexanayey, duca la akhrista buu lahaa, roobkaa imanayey, duca loo akhriya buu lahaa, roobka dabaysha soo socota duca laga akhrista buu lahaa, hurdada duca la akhrista buu lahaa, cunnada cunkeyga duca la akhrista buu lahaa, dhar xidhashada duca la akhrista buu lahaa, safarka duca la akhrista buu lahaa, masiiba hadday dhacdo duca la akhrista buu lahaa. Noloshiisoo dhan baa ahayd cibaado ahayd. Innagana maanta nolosheenna waa caado, caado. War caadaha ku noolana cibaado ku noolow, caadada ka soo baxo cibaado ku noolow. Oo 8da saace seexanayso, haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku seexato, hurdadaadaasi waa cibaado. Haddaad sunnihii Nebi Maxamed aad ku seexanna, hurdadaadaasi waa caado weeyaan. Cunaad cunaysaa, sunnihii nebigaad ku cuntay waa cibaado. Haddaad sunnihii nebiga ku cuni weydana waa caado. Dhar baad xidhatay, sunnihii nebigaad ku xidhatay waa cibaado. Sunnihii nebigaad ku xidhan weyda waa caado weeyaan. Reerkaagaad la galmootay, sunnihii nebigaad waafajisay, waa cibaado weeyaan, sadaqa lagu qorayaa. Sunnihii nebigaad khilaaftay waa caado. Wankaa unbaad lamid tahay ama warkii unbaad lamid tahay, waxaa tahay ma jirto. Nolosha caadada inaan ka gurnaa loo baa cibaado u gurno.
Seen markaa cibaado ku guuraynaa? Khuruujka bax waxay ka dhigan tahay kaale noloshii caadadaad ku nooleed ka baxo, kaale cibaadada u soo bax. Mid baa maalin mid ku yidhi, khuruujunbaa dadka saartaana maxaad bartaan buu yidhi. Maxaad bartaan horta buu yidhi. Kitaabkaa maad u marisaan? Maya. Kaa kale maad u marisaan? Maya. Kaa kale maad u marisaan? Maya. Kaa kale maad u marisaan? Maya. Dee maxaad bartaan buu yidhi, ma bartaan? Wuxuu waxaan barna ma kuu sheegnaa? Haa. Haddaad adiguna raacdana waxaan ku bari lahayn ma kuu sheegaa? Haa. Midigtaadiiyo bidixdaadaad kala baran lahayd buu ku yidhi. Maxaad kala baran lahayd? Midigtaadiiyo bidixdaada waxaad kala baranaysaa markaad Ilahay dartii u baxaad kala baran. Jamaacaddu markay Ilahay dartii u baxaan, aadaabta islaamka la soo barayaa, cilmi dhan oo kutubta ku diiwaan gashan ayaa loo soo bedelaya, camaliya loo soo bedelaya, camali. Aadaabtii hurdada, aadaabtii cunnada, aadaabtii maaragtaane socodka, aadaabtii safarka, aadaabta qaryada lagu galo, aadaabta loo khidmeeyo, aadaabta waalidka loola dhaqmo, aadaabta dharka loo xidho, aadaabta guriga loo galo, aadaabta masjidka loo galo, aadaabta loo soo xaajoodo. Sunna nabawiya qofka lasoo baraya. Haddaanad bixin sunnahaas aad ku barataa way adkaan. Jamaacad khaarija oo meel ku baxsan ayaa beri u tegnay markaa annagoo nusro ah oo ku weecannay jamaacadda. Markaa nin caalima la socday oo maaragtaane culummada ka mid ah oo marka tuulo ay ka soo kaxeeyeen. Markaa baan ku nidhi, Sheekh hebel, adigu nin caalima tahee, maxaa jamaacaddan ka faa'idaystay? Bal noo sheeg, maxaase kala kulantay? Wuxuu yidhi, cilmigii aan dhigaayey oo camalfalkiisii baan halka ku hayaa buui anigu maanta. Cilmigii aan dhigaayey ayaa raggani ku camalfalaya, aniguna camalfalkii baan maanta u soo baxay buu yidhi. Dadku waxay moodayaan buu yidhi inaan in jahli lala wareegayo, laakiin xaqiiqatan jahli maaha. Anaa arkay buu yidhi, halkan cilmi camaliya ku jira buuhi. Camali diintii dhannayd ayaa loo bedelayaa buuhi, practic baa loo bedelaya, practical camaliyan baa loo bedelayaa. Diintana Ilaahay ma wuxuu u soo dejiyey in lagu camal falo mise in la akhristo keliya? Jazaa'an bima kaanuu yaqra'uun, yasmacuun, yaclamuun, may yacmaluun. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Hadba intay diinta ku camal faleen ayaa laga abaalmarin doonaa baa Ilaahay yidhi. Dadku inay diin ku camal falaanna waxaa keenaysa waa iimaan. Hadduu iimaanku daciifo bay culimmadu leeyihiin, diinta dhan boo nolosheena way ku daciifi. Sida maanta muslimiinta ku dhacday caalamka, muslim waxaa soo baxay magacuuna magac magacuyaal ah muslim. Ilaahayna magac ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa dad diintooda ku dhaqmaaya oo noloshooda diini ka muuqato. Gaaladuna way naga ilaalinayaan maanta ku dhaqanka diinteenna islaamka, way naga ilaalinayaan maanta. Si kastay noola dagaalamayaan si aan diinta islaamka loogu dhaqmin. Diinta inaad ku dhaqantana iimaan baad u baahan tahay, iimaankuna dacwad buu u baahan yahay. Markaa dacwadda in laga shaqeeyo. Nin xanuunsan baa, nin waayeloo xanuunsan baa u yimid buuri doctor Sheekh Cabdiraxmaan Jijiga ka hadlay maalin dhowd. Waa mathan cajiiba. Muxuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi, dhegta ay xanuunayso gabowga kugu wacan buu ka yidhi, jilibkana layga hayaa buu yidhi, waa gabowga buu yidhi. Dhegtana way xanuunaysaa, bal eeg, waa gabowga buu ku yidhi. Kelidana way damqanaysaa, waa gabowga buu ku yidhi. Odaygiiba xanaaqa. War waxaan ku weydiiye, ma gabow baad leedahay buu yidhi. Xanaaqaasina waa gabowga buu ku yidhi. Maxaa mithaal loo soo qaatay? Salaada maanta ummaddu inay ka tagto maxaa keena? Waa ducfa aliimaan. Soonka in la kari waayo waa ducfa aliimaan. Iyagoo dadku diintoodii jecel inay ku dhaqmi waayaanna waa ducfa aliimaan. Mithaalkeenu maanta waxa weeyaan waa sidii nin cunto u gaajoonaya laakiin cuni karila. Inuu cuno uu doonaya, laxbad buu leeyahay, laxbad, laakiin cuntada halkaa markuu maryaba oo qaraar uu soo celinaya. Ninkaa maxaa lagula talin? War maxaa la odhan? Bal sheega. Cuntadii loo keenaba gaaja haysa, inuu cunuu rabaa iminka, laakiin waxa uu leeyahay maaragtane waa halkaa markuu geeyba uu soo celinaya oo dhakhtarkaa la geyn, dhiiggaa laga qaadi, waxbaa laga qaadi, kaniica laga helay, malaria laga helay, daawaa loo samayn. Markiiba dhiiggiisoo dhan baa la safayn, ama kaniin ha la siiyo ama siro ha lagu taago, laakiin waxaa la safaynaya dhiiggiisoo dhan. Kolkaabuu kolba in yarba markaa cuntadii u bilaabmi doontaas. Maanta muslimiintu diinta ma nacayaan, way jecel yihiin. Qur-aanka way jecel yihiin, xadiidka nebiga way jecel yihiin, culummada way jecel yihiin, miskiidka fadhigiisa way jecel yihiin, sakada inay bixiyaan way jecel yihiin, khayr inay shaqaystaan way jecel yihiin, salaadaleel tukadaan way jecel yihiin, laakiin awooddii khayrkan ay ku qabanayeen ayaa hoos u taalla maanta. Beetarigii baa low, U dhacsan yahay. Maxaan u baahannahay markaa? Maxaa u baahan tahay? Jaarja hadduu buuxsamana dacwadda markaa wax kale ma aha. Wallaahi dadka wax jadiida loo sheegi maayo, xadiis jadiida lagu akhrin maayo, qur'aan dambe oo soo degay ma jiro adeero, wax lagu barayaa ma jirto. Iimaankaagii unbaa la leeyahay la jadiidiyo iimaanka. Taxriik aliimaan buri Sheekh Ilyaas, taxriik aliimaan. Sheekh Ilyaas raximahullah baa odhan jiray, haddaan jamaacadda magacaan u bixin lahaa, anuu ma bixin jamaacatu tabliiq uma bixine, waxaan odhan lahaa jamaacaddii iimaanka dhaqaajinaysay. Famaa axwajnaa ilaa hada aliimaan. Maanta ummadda waxay u baahan tahay in dadka iimaankooga la hagaajiyo, laga shaqeeyo. Dal horumarkiisu waa dadkiisu hagaaga. Dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahayna waa dadkiisa. Dadkana waxa keliya lagu hagaajin karaa waa Ilaahay oo dadka la baro, Ilaahay lagu xidho. Horumarku waa maxay? Ya horumarku waa maxay? De bal sheega, maxaa u taqaanaa horumar? Horumarku warshado badan ba diyaarado oon la soo degno iyo diyaarado oon samaysano iyo dekado waaweyn, horumar maaha waxaas. Waxaasoo dhan haddii laynoo helo oo dadkii maxabadoodii ay yaraato, oo amnigii uu yaraado, oo kalsoonidii yaraato, oo ammaanadii yaraato, oo cadaaladii yaraato, oo ixtiraamkii yaraado, oo maxabadii yaraato, maan horumarnay? May, may. Zamankeennan maanta innaka xagga materialka innakaa horumarsan, laakiin 100 sano ka hor, ama iska daa 100 sano ee 70 sano ka hor, waalidadeennii dalka adduunyadan ku noolaa ma iyakaa naga dadnama fiicnaa mise innaka? Bal ii sheega. Gaadiidka innaka aan haysanno 80 sano may haysan ka hor. Dhaqaalaha innaka maanta aan haysanno 80 sano ka hor waalidadeennii may haysan. Magaalooyinka aan haysanno iyo muwaasalaadka iyo nolosha fudaydkayga aan haysanno 70 sano ka hor waalidadeennu ma haysan. Laakiin xagga dadnimada ayaa dadnimo fiican. Oon aamusene, iyakaa naga dadnimo fiicnaa 100%, 200%. Ammaanay lahaayeen, ixtiraam bay lahaayeen, cadaalad bay lahaayeen, dadnimay lahaayeen, muslimkay jeclaayeen, dhibaataday iska diidi jireen, dad walaalo isku duuban bay ahaayeen. Gaalada warkooguna ma gelin iyaka, warka gaaladu ma gelayn, bal way la dagaalameen inay dalka waddan gaala ka saaraan. Uskakiisa markay arkaan biraa naga baxdo. Innaguna maanta gaal baa dadku wax ka sugayaan. Gaal oo la isku ekeystiya horumar loo arkaa. Kii dhulka gaalada u baxay baa loo arkaa inuu janno galay. Ka dhulka gaalada u baxay cadaab buu cagaha la galay, cadaab, janno ma gelin, cadaab buu galay. Ilmihiisana cadaab buu dhex geeyey, naartii jahannama. Nin naarta jahannama ilmihiisii geeyo kale, Ilaahay naarta inuu ga badbaadiyey soo ducee ka waran. Ma sax baa ducadaas? Ma aha sax. Isagaaba afka ku qatuu geeyey. Dadkaas ayakaa naga dadnimo fiican dadkii hore. Horumarku maaha maadadoo noo badata, horumar maaha. Horumarku waxa weeyaan waa tacalluq billaah, Ilaahay oo laga cabsado, Ilaahay oo lagu xisaabtamo inuu ina arkayo, ina maqlayo, aakhiradoo lagu xisaabtamo in xisaabi dambayso. Taasaa markaa dacwaddu waa maxay? Nadcu nnaas, innaka Ilaahay ku xidhmaynaa, dadkana Ilaahay baan ku xidhaynaa. Ajarka ayaa ka qaadanaynaa? Ajarka Ilaahay baan ka qaadanaynaa, insha Allah. Dhahada yaa saa u diyaar in Ilaahay aan xidhiidh fiican la yeelanno qabla almowt, dadkana xidhiidhka aan ugu yeedhna. Ka warrama intuu Ilaahay markaana jeclaan innaka. Ilmo yar baa kaa hallaabay, waad weydo, waad ka quusatay. Qofka ilmahaagii kuu soo helay see qofka u ixtiraamay? Balsheeg, si weyn baad u ixtiraamay ood u qadaray. Ilmaha aad ka quusatay oo sabiya oo nolol iyo dhimasho aad weyday oo 7 cisha kaa maqnaa oo ceriga dhul intoo la galay la waayo laga quustay, unbaa habeen madow aqalka lagu garaaco, ilmihii lawada lagu keenay oo ilmahan annaka haynay 7 cisho baa annaka inii haynay hooya. Qofka ilmahaagaa kuu keenay seed u ixtiraamay ood u jeclaan? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaa. Addoon Ilaahay ka lumay haddaan Ilaahay u keenna ka warraman u soo celin xaggiisa. Daaci ila Allah haddaad noqotid waxay ka dhigan tahay war dadka Ilaahay ku soo xidh, ka dhex macaash Ilaahay ee bini aadamka ka dhex macaash. Sida ninka dallaalka, ninka dilaalka gagadaa seylada adhiguu tagaa, neef ma geeyo isagu, xoolo kama yaallaan. Xoolaha miiga laga keenay buu ka taqabala reer miiga, reer magaalkana uuga iibiyaa. Labada dhexdoodu lacag yaroo fiican ka soo qaata. Oo ninka dilaalka bilaa masaariif ma soo noqdaa? Ya Bilaa masaariif ma soo noqonayo. Xoolo ma geyn meesha isagu, hadal unbuu la shaqo tagay, hadal bes, hadal waa nacamle. Dallaal, addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Dallaal luqada carabiga waa dallaal, tusay. Haddii bini aadana xoolo la tusay laga dhex macaashay, haddaan addoommaha Ilaahay ku xidhna inteen macaashayna marka? Idan dacwadda 40 cishiyo 4 bilood ma aha. War shaqadu waa shaqo joogto ah, waa shaqo permanent weeyaan oo la doonayo inaad tidhaahdo: Ilaahow anigay shaqaalaysiiso, Ilaahow mid dadka adiga kugu xidha iga dhig, waa inaad tidhaahdo. Hadduu ku aqbala Ilaahay shaqadaa, dacwaddu akhlaaqday u baahnay, cilmigay u baahnay, sifaadkay u baahnay, Ilaahay markaa isaga adiga ku siinaya. Maciishadaadii Ilaahay ciriiri ka dhigi maayo, Ilahay waasic buu kaaga dhigaya, laanna xagga Ilahay baad u shaqo tagtay. Mu'adin gabadh buu doono, waa loo diiday gabadhii. Waa mu'adin, miskiid buu ka eedaama. Odaygii baa loo sheego inuu ninkaabaa gabadha kaa doonaya. Oo adeer, muxuu ka shaqeeya? Aqal ma leeyahay? May, aqal ma leh. Wax shaqa adduunya muxuu hayaa? Waa mu'adin oo miskiidku ka eedaamaa. Oo maa waalanahay buuri, miskiidka inanteeda markaan mu'adin siinaya buuri, xaguu geyn buuri. Isagii baaba miskiidka qol yar ka galo, waan arkay buuri. Dee gabadhii buu ku yidhi: "Naa aabbaha waa kii kaa diiday salaama." Fatacallaqat bihi, markaasay aad way jeclay, isna wuu jeclaa. Markaasu haddaba balukaadi buuri, qorsho kalaan dhigaynaaye. Beri dambe odayga markuu iska iloobay ayuu ninkii dad kalu soo kaxaysta, wuxuu yidhi: "War gabadha ha la ii doono, odayga ha layga doono. Oo shaqo hadduu ini weydiiyana waxaad ka tidhaahdaan ninkan waxuu ka shaqeeyaa aqalka boqorku ka shaqeeyaa, madaxtooyada. Oo shaqadiisu waa maxay hadduu yidhahdana, waxaad ku tidhaahdaan boqorka iyo shacabku u dhexeeya oo isku xidha ka dhaxda." Mu'adinku ayuu isku xidha. Odaygii baa loo sheegay oo la yidhi: "Gabadha nin baa kaa soo doonay oo caynkaas." Oo muxuu ka shaqeeyaa buu yidhi. Dee wuxuu ka shaqeeyaa boqortooyada, aqalka madaxtooyada. Maasha Allah, maasha Allah. Oo qaybtee buu ka shaqeeyaa? Madaxweynaha iyo shacabku u dhexeeyaa waa ninka isku xidha baa lagu yidhi. Waaba fiicantahay buuri, wiilashii baa naga wada bilaa shaqee, halkaana albaabaa nooga furmay buuri. Aabba, Laylatul Qadar baa ku yimiday buuri, inantiina u bashaareeyey, waa la qaato, gabadhii u guursaday. Oo wuxuu yidhi: "Dee anu mu'adin baan igu ogow," buuri, gabadhii oodii meerisee shaqadaa ka shaqeeyana adaaba sheego, boqorka iyo Ilaahay baan isku boqorka iyo addoomihiisaan isku xidhaa buuri. Adeer, daacigu ninka Ilaahay diinkiisa ka shaqaynaya waxa uu ka shaqeeyaa makhluuqa Ilaahay buu isku xidhaa. Shaqada haddaan macaash intee leg baa laga helaya markaa shaqadaas? Ayaa markaa niyoonaya cimriga o dhan inuu ka shaqeeyo?